Kaa xun. May maqashaa? Saalaxoo ka baxay, Saalaxoo 04 ka baxay. Ahey, timo dheer laba xaboo degdega rid.
105 hal xabari.
Min alxabari.
Hal xabari. War may maqashaa?
Waa matacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada 988-kii qaybta galbeed ee ciidanka ururka SNM oo maalintaasi ku diyaar garoobay meesha la yidhaahdo Balli Samatar ayaan cidina u maqnayn, rag iyo dumar. Sida aad daawanaysaan, waxa ay heegan u ahaayeen in ay gacanta ku dhigaan magaalada Hargeysa oo muddo dheer aanay midkoodna arkin. Waxaa iyaguna caawinayay ciidanka ururka SNM maalintaasi oo si hagar la'aana oo jibaysan u soo raacay dadka intii haleeli karaysay ee reer miyiga ahayd, iyagoo oo aan qabin wax tababara. Jibbada ay ku soo galeen ciidanka ururka SNM maalintaasi iyo jawigiisu aad ayuu u sarreeyey, waxaanay filayeen guul deg deg ah iyo niyad wanaagsan, taas oo markii dambe markii laysla soo galay magaalada Hargeysa ay si weyn u muujiyeen. Haddaba ciidanka ururka SNM, mujaahidiintii qaybta galbeed ka soo gashay wakhtigaasi oo 31-kii May, bishii 31-kii May sanadkii 1988-kii soo galay magaalada Hargeysa, sidii ay isu dardaareen iyo aayadihii Qur-aanka ahaa ee markii ugu dambeysay ay akhristeen, daawasho wacan.
Taliya, waa markaagii wey.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Inaga soo horjeeday ee Hargeysa deganaa iyo deegaamadeeda oo aan mala ahwaa lahayn ee runa, xogtaa waxaa laga helay rag badan baa jiray oo saraakiilah oo Isaaq ahaa oo dhex joogay cadowga, hase yeeshee raggu kala wanaagsan, kala calool adag, kala garasho badan. Waxaan Aada iyo aada ugu ducaynayaa una mahadnaqayaa ninkii isagoo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Somaliland geeriyooday ee xabadda khaladka ah ee ciidanka inan waardiyaha kaga dhacday Gaarisa ku dhintay, Maxamed Ow Cali. Wuxuu ahaa madaxa howlgelinta gaaskii Hargeysa deganaa, gaaska labaad ahaa. Ninkaasi warka sugan ee cadowga ninka qura ee na soo gaarsiin jiray buu ahaa. Waxaa soo raacay Shiine oo imika ah baanduulaha Maxamed Cabdi Bisad, oo isagu weliba wuxuu dheeraa markii aanu soo galanay si wacan noo soo xidhay oo yidhi dhowr baabuur oo waxaan hayaa anti aircrafta, markaad soo gashaan waan idinku wareejinaya. Sidii baanu kaga dhaweeyey oo baabuurtaas oo afar ama shan ahayd oo M40 ahayd oo taalle halkaa kaydka biyaha aroor dambe wuu la soo wareegay. Maxamed Calina ninkaasuu ahaa warbixinta sugan habeenka aanu soo galaynay, warkaanu soo gallay iyo xogta cadowga si dhaba u soo ururiyey oo isku hawlay oo khataro badan u galay. Rag badan oo maanta nool ayaa la joogay Hargeysa markaa oo aanu la soo xidhiidhnay oo nasiib darro aanay ka suurtagelin sidiisa ka suurta gashay. Oo waxay ka koobnaa cadowgu Hargeysa degan ee aanu ka hornayn maalinta. Gaaska koobaad labaad wuxuu ka koobnaa guutada shanaad oo deganayd Gabiley, guutada 22aad oo Dhagax Madoobe deganayd, guutada 50aad oo Gumburaha deganayd, guutada 78aad oo Balle Shiro deganayd iyo guutada 661 ee madaafiicda goobta. Gaaskaa waxaa xoojin u ahaa ururka 16aad ee taangiga oo Gabiley deganaa iyo hurin madaafiicda dhanka dayuuradaha 37 ah oo Gabiley degan. Intaas waxay gaaska labaad. Koobnaanta guutooyinka geli mayno, waayo waqti badan baa naga lumay. Guuto waliba waxay ahayd imka aan way qoran tahay, ciddii taariikhda qoraysa haddii la yidhaahdo iyo nin walba taariikh qorayba u diyaar wuu furaya dheerigay inuu ka qorto. Guutada 22aad Dhagax Madoobe ayay deganay sidaan horta soo sheegay. Markaa geli mayno guutooyinka. Gaaska kale ee ku xigay wuxuu ahaa gaaska waxaa ku xoojisnaa guud ahaan gaaska 22aad Hargeysa deganaa waxaa ku xoojisnaa lix qori oo qoryaha BMK 13-ka la yidhaahdo, saddexdaas oo Gumburaha iyo Gabiley kala yaalay. Mid lix qori oo Gabiley yaallay oo 13 oo ah qoryaha la yidhaahdo BM 13 Stalin Organ. Waxaa kale oo lagu xoojiyey BM 21. Xoojinta gaaska labaad waxaa ka mid ahaa urur taangi ah, urur kamid ah lix taangi, 16 taangi oo ka koobnaa afar, ururka 16aad ee taangiga oo ka koobnaa 24 taangi oo kala ahaa taangiga T 55 iyo 45 oo dhammaantood deganaa Gabiley. Ururku wuxuu ku qaybsanaa gaaska labaad, badankiisuna wuxuu joogay Gabiley oo ahaa deegaankiisa, ciidamada kale deganaa Hargeysa. Taliska qaybta 26aad waa taliskii markaa hoos jaallay Morgan, wuxuu ka koobnaa ururka booliska Debleyda, dadkiisu waxaa ahayn 127. Ururka sancada dadkiisa waxaa ahayn 300 oo qof. Ururka dhismaha wuxuu ahaa 200 oo qof. Ururka hoosada gaadiidka wuxuu ahaa 150 qof. Warshadda kabidda waxaa joogay 300 oo qof. Ururka gaadiidka waxaa joogay 500 oo qof. Ururka sahanka 250. Ururka hawsha 160. Ururka naafada ilaa 600 oo qof. Taliska qaybtu 700 oo askari oo ciidanka u qaabilsan gurmadka. Ururka isgaarsiinta oo 200 oo nin ahaa. Dugsiga madaafiicda goobta oo ilaa 100 qof joogeen. Intaasi waxa ahayd intii joogtay meesha lahaa taliska. Guutooyinka madaxa bannaan, guutada 97 oo ciidanka lugta ah, guutada 65aad oo madaafiic ciidanka dayuuradaha ah iyo guutooyinka kale oo ku xoojsanaa qaybta 26aad. Waxaa intaa dheeraa saldhigga ciidanka cirka. Dadka ciidanka cirka markaa ilaa 300 400 oo qof bay ahaayeen. Dayuuraduhu saddex miiga sagaal iyo diyaaradaha la yidhahdo 19 ayay ahaayeen iyo hal C3 ah. Duuliyayaashu waxay ahaayeen duuliya Xirsi Mareexaan, Mursal Moofo, Yuusuf Yare, Khaliif, kuwa ku duulaya diyaaradda dadka garaacayay.
Haddii aan ku soo koobo taliyayaashii ciidamada, intaas waxay inta Hargeysa deganayd. Gaaskii koowaad oo deganaa meesha la Boorame oo intaa in leega, gaaskii litonaad oo deganaa Cadaad oo intaa in leega, gaaskii deganaa Burco oo intaa in leega. Marka halkaa waxaan kaa siiyey sawir xoogga dadka ciidamadiisu ay lahaayeen lugtoodu. Intaa waxaa dheeraa ciidankii booliiska daraawiishta, waxaa intaba kasii xoogganaa ciidankii nabad sugidda, dhabarjebinta, hangashta, gurwadayaasha.
Bal haddaba daawadayaal, iyada oo caawa oo kale ay ahayd habeen ay si weyn ugu tala galeen mujaahidiinta aad daawanaysaan qaar badan oo ka mid ahi inay geeriyoodaan amaba dhammaantoodba ay ugu talagaleen in ay u geeriyoodaan ama u goodgalaan xoraynta dhulkooda hooyo, maxaa keenay in ay ciidamada ururka SNM isku soo tuuraan iyaga oo miidaama ah magaalooyinka waaweyn ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa ku khasbay? Su-aashaas iyo waxyaabo kale oo keenay in ay u soo gudbaan ama soo galaan magaalooyinka waaweyn waxaa inoo sharxaya Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye.
Siyaasaduhu dowladaha waxayna dowladuhu saaxiib mala daa'ima siyaasaddu ama dowladuhu saaxiib ma aha.
Dib ha loo noqdo. Aniga iyo Ibraahim yaa markii horena de waa
Oo isugu jira dhowr nooc dhuumahooda, mid 130 milimitir ay tahay dhuuntiisu, 85 milimitir, 100 milimitir, 122 milimitir iyo wax lamida. Lix baabuur oo isugu jira BM 21 iyo BM 13 oo isugoynteedu ay ka dhacayaan ilaa 150 dhuumood lixdaa qori. Intaa waxaa dheeraa madaafiicda lidka dayuuradaha Zu 37 M 40 oo gaaraya ilaa 50 dhuumood. Dhinaca hawada waxaa jiray saddex diyaaradood oo mid waliba saddex jeer min saacad maalintii ay rusheynayso. Isugeynta diyaaraduhu 9 saacadood bay maalintii rusheeyayo inta cid soo jeeda. Ilaa diyaarad meel dheer kaaga imanayso maha, garoonka ka degaysaa ka soo kacaysa. Waxaa magaalada ka soo dagaal galay oo lagu soo jeeyay 25 taangi oo magaalada dhexdeeda ka soo dagaal galay. Ciidanka lugta ee cadowgu wuxuu u qaybiyey Cali Samatar maalinta sideed guuto oo jabhada u badan. Guutadii Horyaal iyo guutadii uu watay ninkii la odhan jiray, guutadii Soomaaliya Waqooyi Galbeed marka ugu dambe la baxaya, tu Abowaya iyo kuwo kale. Bal ka soo qaad in 200 oo dhuumood oo mid waliba gumaceedu wax ka dila 100 mitir, isku celcelinna garba siman loo soo dhimay, lagu soo jeeyay magaalada oo 17 kilomitir. Marka aad isku celiso magaalada 30 kilomitir ayay burburiyaan dabkaasi oo aanay quraanji ka baxayn. Waayo markuu midku ceelan ku dhaco 100 mitir wax ka dilaya, kii kale waxaa loo jirsiiyey 50 mitir. Labada difaac dhexdooda wax ka noolaan karaa ma jiro. Magaaladana cabirkeeda waa la hayaa. Sida shabag ayaa lagu soo jeeyey, waxaana loogu talagalay wax nooleen oo ka bixi.
Sida uu sheegay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaa magaalada maalmahaasi cuskatay duqayn ballaadhan, taas oo ay si araxan darro ah ula dhaceen ciidankii niyad jabsanaa ee faqashta oo iyagu micin ka dhigtay in ay ridaan hub wixii ay hayeen kuwii ugu cuscuslaa. Haddaba iyaga oo iyagu markhaati u noqonaya dembigii iyo dhagarta intaa la ekayd ee ay galeen, waxaa daawadayaal aanu idin jecelahay inaannu idin tusno ciddii mas-uulka ka ahayd oo uu hogaaminayay ama guutadii taangiyada aan idhaahday madaafiicda oo uu hogaaminayay dhagarqabihii Aweys Geedow, iyada oo uu dalbanayana waa kan.
Nafaqada kaa xun. May maqashaa? Saalaxoo ka baxay, Saalaxoo eber afar ka baxay. Ahey, timo dheer, laba xaboo degdega rid.
Meesha haada ma garata ka baxay.
Inta harkeysan hadda ay wada haystaan oo gacantooda ku jirta oo maanta la doonaya in laga
Buuskii ma haysataa Abubakar Xarartooye?
Anaa kuu sheegayo.
8 shanta 8 shanta.
Laan 105 hal xabari.
Kuwii u baaqee Soomaalo baahsooda, kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii u baaqee Soomaalo baahsan nolol ku beeray waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdoodka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow liftaynu boganay ku badhbadhaadhnay.
Si kastaba ha ahaatee, iyada oo burbur aad iyo aad sida ay xaqiiqadu tahay si aad uga ballaadhan ayay ahayd sidii ay filayeen in mujaahidiinta SNM ay u naafeeyeen cadowgoodii. Run ahaantiina waxaa la odhan karaa 100% way u fushay hawshii ay uga baahnaayeen ama u soo qaadeen weerarkaas, iyada oo ay garab ka heleen dadweynahoodii ay halganka soo gaadhsiiyeen. Waxba laysulama hadhin, balse caalamku wuxuu aad ula yaabay awooddii birta ahayd ee niyad samidu ku dheehnayd ee mujaahidiinta ururka SNM. Markii haddaba taliskii fashilnaa uu isticmaalay awood adag wuxuu lahaa iyo wixii uu heli karayayba iskugu keenay magaalada Hargeysa, ayaa 80% magaalada Hargeysa ay burburtay, islamarkaana labada dhinacba arrini ka baahday. Waxa aad u soo baxday haddaba baahidii ay mujaahidiinta ururka SNM u.